Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdi ahaa. Videoan goraal goorta inii soo gaaro, like-ta iyo share-ta waa dhankiina iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Haddaba warkii hore war soo dhaaf, warkii hore war soo dhaaf. Nimankan aad arkaysaan, ninkan waa Maxamed Abiib ee xuduuddiisii soo dhaafay. Nimankaa kale waa niman sheeganaya inay reer yihiin, odhanaya reer waxaynu nahay la yidhaahda Garxajis ee bayaan soo saaray. Laakiin Somaliland waa mid reere ma aha. Nimankaa kale aad arkaysaan ee garaadyada ahna dad baaba difaacayaba. Ugu horeen de waxaanu leenahay oo xaqiiqdaynu ka hadlayna waxa weeye, horta Somaliland xukuumad bay leedahay, xukuumad baana mandate haysataa. Siyaasadda waddanka iyo cadowga ku soo duula ayadaa ka mas'uula. Laakiin waxaan kaga digaynaa rag inay halkaas ka soo fadhiistaan ee bayaan iska soo saara. War waddanku dowlad buu leeyahay, dowlad baa waddanka xukuntaa. Haddaba tan Maxamed Abiib intaan la gaarin, bal nimankaanaan ku horeynayna haddii la yidhaah.
Faraha badan ee iska soo dabadhacaya shantii sannadood ee ugu dambeeyey ee ahaa ku xadgudubka dastuurka iyo heshiisyada bulshada, iyadoo dilalkii, dhaawacii iyo xadhigii sharci darrada ahaa ee xukuumaddu geysatay Juun, August sanadii 2022 kana dhacay magaala
Juun iyo Agosto xukuumadda xarigga ee geysatay maxaa ka quseeya? Waanu ku soconaynaa, si fiican baynu ugu faaloonaynaa.
Hargeysa, Burco iyo Ceergaawo, iyadoo in beesha Garxajis Dhulbahanto ka dhexeeyo deegaan aada u ballaaran iyo walaaltinimo, islamarkaana beesha Garxajis ay doonayso inay dhammaan beelaha kula noolaato nabad. Marka ay ku qanacday gafafka ku talagalka ah ee ay geysatay xukuumaddu ka geysatay xukuumadda magaalada Laascaanood, waxay soo saartay
Haddaba waa beentii. Xukuumaddu wax ee godobfal ay ka geysatay Laascaano ma jirtee, xukuumadda waxay la dagaalamaysaa argagixiso. Waynu ku soconaynaa.
Kow, waxay si xoog leh u cambaareynaysaa dagaalka ka socda Laascaanood iyo dalalka shacabka aan hubaysnayn. Laba, waxaa le mas-uuliyadda waxaa ka dhaca Laascaanood xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Saddex, beesha Garxajis waxay go'aansatay in aanan ka qaybgelin kana mid ahayn ergada uu sheegay Muuse Biixi inuu diray Laascaanood, sababtoo ah ma qaadi karno kalsoonida inuu aqbalayo go'aamada ergada gaadho.
Haddaba waxa weeye, wax kastaba Muuse Biixi baa dusha laga saaray. Bal u fiirsada haddaba. Muuse Biixi waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin in aad shirtaan ee aad tidhaahdaan hadday annagu nahay ee beesha Garxajis odayaasha tegaya Laascaano annagu qayb kama nihi, war tanu Somaliland baa la yidhaahdaa. Somaliland uma baahna Garxajis, uma baahna mataqaanaa cid kale, oo uma baahna reer hebel kale, oo uma baahna maxay ahayde kala fuqfuq iyo kala dhantaal. Somaliland waa mid, xukuumadda ayaa wax kastana mas-uul ka ah. Balow fiirsada haddaba, xukuumadda ayaa wax kasta mas-uulka ah. Nin walba wuxuu leeyahay shacab baa la xasuuqay, laakiinse waxaynu caddaynaynaa xukuumadda inay la dagaalamayso dad argagixiso. Marka waxaan la yaabanahay dadka reer Somaliland ee haddana qabyaalad ku gambanaya, oranayana haddana shacab baa la xasuuqay. Waryaadaha isla xishooda, waddanka wuu naga wada dhexeeyaa. Ciddii waddanka xadgudub ku samaynaysana tallaabaa laga qaaday. Taa marka halkaasaa kaga tago ee nimanka Garxajis inkastay u wada dhammayn. Haddaba ninka la yidhaahdo Maxamed Abiib waad garanaysaan ee laga soo doortay gobolka Awdal, meesha la yidhaahdo magaceeda ilaabsanayay, meesha yare la yidhaahdo ma garanaysaa, degmada Baki hoos timaada. Haddaba Ruqi, okay, Ruqi. Haddaba ninka la yidhaahdo Maxamed Abiib, Maxamed Abiib waa nin caada qaata ah, anaana caddaynaya.
Labadan sawir bal isku eeg, labadan sawir bal isku eega. Maalintii ruqi u taagnaa ninkii malxamada geeye, Allah u naxariisto, war wuu nool yahay, muu nool yahay, hebel hebel me ninkii lahaa ayaa maanta Somaliland siyaasaddeeda ee kula dagaalamaysa argagixisada ka hor yimid. Haddaba Maxamed Abiib waa caada qaate, anaana halkan ka caddaynaya. Maxamed Abiib halkaasoo u dhintaa caawadan haddaad lacag moobeelkaad ugu dirto Cabdiraxmaan Ciro wax ka sheegi. Haddii xaqiiq baynu ka hadlaynaa. Bal ninkan bal hadalkiisa ila dhegaysta wuxuu ku hadlayo.
Laakiin wataciyaha udunun waciya, dhaga Ilaahay waaniin baa waansan kumay waana qaadan. Waxay dhex fadhiyaan halkii uu Siyaad Barre dhex fadhiyey, maanta ay dhex fadhiyaan welina.
Hadda ninka sidaa le waa Maxamed Abiib, waynu ku soconaynaa dulliga.
Fursad ayaan haysanaa, welina fursad ayaan haysanaa aynu qaran ahaan arrintaa ku sixi karno, aynu qaran ahaan ku sixi karno. Mudane madaxweyne, Soomaalidu waxay tidhahdaa xaal muuqan doona sagaar asaastaa. Laba jeer, saddex jeer baad hadashay, saddexda jeer iyo labada jeer aad hadashayba marba ra'yi gooniya ayd ku hadashay.
Hadda wuxuu ismoodaa nin fariid ahoo siyaasi ah. Si fiican inu karbaashanaaye inuu dhegaysano.
Meeshaa marka la leeyahay haddii nabad iyo dowladnimo laga doonayo, waa khalad in lagu gafo shacabka iyo odayaashiiyo dekanka doorka dalka, madaxweyne, oo lagu sheego argagixiso oo lagu sheego cid kale. Ma Garaad Jaamacii nala joogay 3 bilood ka hor halkana yaa argagixisa? Maya. Ma Garaad Jaamaca Garaad Caliga guud ee weligiiba Saaxdheer fadhiyey, Somaliland hadday u aqoonsanayso, ay u aqoonsanayso, maxaa la yidhahdaa, argagixiso, maxay ugu aqoonsan weyday markuu Saaxdheer fadhiyey? Ma ninkii ganacsada ahaa ee saaxiibka ahaa Cali ina Jabuutaawe ee 2 bilood ka hor halkan lahaa waryaada, war magaalooyinkii kaloo dhan baad ganacsigooga haysataane Laascaanooda lai daaya lahaa.
Lacag buu qaatay.
Argagixisa inay kaga baxay.
Haddaba waxa weeye, Maxamed Abiibow, horta nin lacag qaatay uma xumid. Anaa runta kuu sheegi, nin lacag qaatay uma xumid. Waxaa sidaa u leeyahay, Garaad Jaamac Garaad Cali waa ninkii yidhi ha la dagaalamo. Garaad yidhaahda ha la dagaalamona weligeed lama arag lamana maqal. Kaasaad adna difaacaysaa. Inaad Jabuutaabi waynu ognahay inaad cilaaqaad leedihiin, kollaba lacag buu kuu soo diro, adiga u hadlaya. War xukuumadda Somaliland adee wax kaa dhigtay. War maalintii maad ilowday aad ooyeysay? Anigu kulle xildhibaan ooy ayaan ku odhanayay ee aad ooyeysay ee aad lahayd, maad ilowday? Cadka qurmay ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ku jira ee qurmay sanka laga haysto waa Maxamed Abiib Maxamed Ooyaye. Waxaynu ognahay Maxamed Abiib inuu lacag siiyey carruur yar yar ee calan aan la garanaynin wuxuu yahay oo hareeraha buluug ka ah, dhexdana caddaan ka ah, ee xidig iyo dayax ku sawiran. Ninkii lacag siiyey weeyaan ee yidhi iska soo qaada video, iska soo duuba. Maxamed Abiib waa kula soconnaa ee degmadii Boorama aad ku siiso moobeeladaad ugu dirta ayagoo joogaan. Haddaba sidaas ayadoo tahay ayaa waxaad sheeganaysaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkana waad kicinaysaa ee lacagaad u diraysaa $5 iyo 10 10 dollar. War Maxamed Abiib soo ma aha Ninkii shali lahaa jananka booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ii hanjabay. Hadda waxaasoo kale loogu hanjabaya. Hanjabaadda waxa keenaya waa waxa caynkaasa. Waayo, Maxamed Abiib ma aha nin kalsooni isku qaba, waa nin maskax kale ku hadla. Waxaad rabtana aad ku shubanaysa qadaadiic yar markaad siisaba. Bal maanta wuxuu la soo istaagay inuu difaaco argagixisa xukuumadda la dagaalamaysa, laakiin dadka ku odhanaya waa fariid. Maxamed Abiibo, fariid ma tiide, waxaad tahay nin dullaysan, waxaad tahay nin dhibban, waxaad tahay nin ciil qaba, weliba god aad ku galayso. Waayo, xanuunka ku haya Ilaahunbaa kaa daawey karaya. Weliba xanuun reereed baa ku haya, waynu ognahay. Adiga waxba aadan ahayn ee aanu ognahay codadka aad ku soo baxday, ee aanu ognahay sharaf in lagu yeelay, ee aanu ognahay baarlamaankii Somaliland lagu fadhiisiiyey, hadallada kaa soo baxa baynu garanaynaa. War intaad argagixiso taageeraysa, dadkii ku soo doortay taageero, dheh waxaabay u baahan yihiin dadkayga. Maxamed Abiib, war ma taqaanaan reer Somaliland oo annagaa naqaana, ina weydiiye. Maxamed Abiib waa nin jirkiisu nacaya ummad kale ee Somaliland deysara. War Muuse Biixi waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wakti xaadirkan, laakiinse adigu imakadan haddii lagula hadlana idaacadaad soo fadhiisanayo waad ooy. Wallaahi bilaahi tallaahi, wuu saxsanaa jananka booliska Jamhuuriyadda Somaliland markuu ninkaa u hanjabay oo lahaa kabshaan aanan kula ekayn baad xiran tahay. Waayo, waa nin guuxiisii ka dheereeyey, waxaasuu siyaasad ka raadinaya. War gaariga aad wadato lacagta amaahda lagugu leeyahay unu iska bixi, markaasaad hadli karaysaa. War dadkii ku soo doortay wax u taro, dhibaatada haysataa, biyahay u baahan yihiin, waxyaalahay u baahan yihiin ka hadal. Waa adigaa ku boodaya nin argagixiso taageeray ee nin sheegta garaadee odhanaya hal la dagaalamo ayaa maanta waxaa leedahay markuu Saalax Dheer joogo maxaa saa loo oran waayey? Waayo, adigu laftirkaa waxaa tahay argagixiso kalkaal. Xukuumadda waxaynu leenahay xasaaniyadda in lagala laabto ninka la yidhaahdo Maxamed Abiib, dabadeedna maxkamadda la soo taago. Waayo, waa qaran dumis. Asagoo hadda ma garanaysaa xildhibaan ah ayuu rabaa inuu Somaliland usoo hogaamiyo argagixiso rag ah. Ninka la yidhaahdo ina Jabuutaabiye asagana waa dad saaxiibaha, waynu ognahay qarashaadka uu qaataynu ognahay. Maxamed Abiib horena waan u sheego, halkaasunbuu u dhintaa. Waa nin dullaysan, ciddii ka xanaaqaysaa ka xanaaqdo, ayada u taallaa. Ma ninka garaadyadan ee rasaas ku dhawaaqay ee maantana taageeraya argagixisadii Al-Shabaab ee Laascaanood joogta ee xukuumadda Somaliland la dagaalamaysa u ka dhiga shacab? Haddee marka waxa waa nin Jamhuuriyadda Somaliland dhabarka ka tooganaya xaqiiq. Maxamed Abiib reer Somaliland ma taqaanaan. Markuu noqday nin magac leh, markuu noqday nin mataqaanaa baarlamaanka saa u fadhiistay, laakiinse waxaasoo dhan waxaa ka dambeeyey bakha. Waayo, waa nin xanuun haya. Qofku hadduu xanuun hayana Ilaah unbaa daawey karaa, aadana ma daawey karaan. Haddaba marka waxay leeyahay Maxamed Abiib, biritol ayaa la arag adigoo soo fadhiistay idaacadda waa lii hanjabay adigoo yidhaahda, yaan la arkin. Xasaanaddana waa lagaa qaaday, xasaanadda waa lagaa qaaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdin wuxuu ku hadlay waa wax sax ah, laakiin adigu waxaa isleeda magac hel. War magac saa laguma helo.
Nin dullaysan baa tahay, kalsooni aana isku qabin. Waxa aad ku hadlaysana wayna ogna, wax lagu soo yeeriyo ee lagu yidhaahdo waxa ku hadal. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa ximaar maa yamshi, ama Carabta waxay ku mahmaahdaa, sorry, Carabta waxay ku mahmaahdaa ximaar maa yamshi ilaa bilcasa. Dameerka ma socdo ilaa maa la karbaasho. Haddaba karbaash baad rabtaa. Waa ninkaan la hadlaya, waa Maxamed Abiib. Markaa khiyaarta waxaan leeyahay, meel kasta aad joogtaan aad iyo aad baad u salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.